Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo si rasmi ah u qaatay shahaadada uu tartanka kursiga Hob 172 oo uu horey ugu fadhin jiray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Maxaa iska bedelay qorshihii Laftagareen ee ahaa inuu xildhibaan noqdo kadibna uu isku sharaxo xilka guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Soomaaliya? Shirqoollo cusub oo arrintan lala damacsan yahay ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Laftagareen iyo Mahad Cabdiraxmaan shakhsi aan ahayn oo hadda loo saadaalinayo inuu noqon doono guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa kuma guddoomiyahaasi cusub ee isagu soo bixi doona? Waana eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xiisado maanta mar kale ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo is hortaagay ergo dooran lahayd kursiga Hob 004 oo uu ku fadhiyo xildhibaan Qoone. Waanu eegi doonaa jahwareerka weli ka taagan doorashada magaalada Beledweyne xilli guddiga doorashooyinka Hirshabelle maanta ay qaban lahaayeen doorashada kuraastaas. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Beledweyne ayaan idiin soo gudbin doonaa. Booliiska Soomaaliyana waxa uu sheegay labadii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya inaanu ka dhicin wax afduub kooxa burcadbadeed ay geysanayeen, xilli gabagabo u maraya howlgalka Atalanta ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. Balse arrin la yaab leh ayuu boolisku soo hadal qaaday oo xeebaha Soomaaliya ka dhacday. Wararkaas iyo xogahood ayaan daawadayaal muuqaalkan ku eegi doonaa. Aan ku bilaabay, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa maanta waxa uu ka dhabeeyey murashaxnimadiisii golaha shacabka ee Soomaaliya, isagoona isku soo taagay kursiga sumadiisu ay tahay Hob 172. Mahad Cabdiraxmaan ayaa qaatay shahaada murashaxnimada isagoo ka gudoomiyey guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed waxay shahaada murashaxnimada guddoonsiiyeen murashax Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo u sharaxan kursiga Hob 172, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay guddiga maamulka doorashooyinka ee Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidamada asluubta ayaa maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay in loo wado guddoonka golaha shacabka ee Soomaaliya, isagoo markaasi taageero ka helaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Waa qaraabo dhow. Sidoo kale, sida wararka qaar ay sheegayaan, Mahad Cabdiraxmaan ayaa si gaara kursiga loogu xiray, waxaana kursigan isagoo aan tartan xoogan gelin uu kusoo bixi doonaa si uu ugu biiro baarlamaanka 11aad ee dalka oo ay hadda ka buuxaan saraakiil ciidan. Sidoo kale ninkan ayaa ah sodoga madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ay u dhaxdo gabar uu dhalay, taasoo sii xoojisay hamigiisa doorashada. Arrintan ayaa caddeynaysa in madaxweynaha Lafta Gareen uu gebi ahaanba isaga haray tartanka doorashada, maadaama aad loo hadalhayo inuu u sharaxan yahay kursiga Hob 172. Tani waxay meesha ka saaraysaa iskudayga Villa Soomaaliya ee ku aadanaa in baarlamaanka uu soo galo Lafta Gareen si uu ugu ololeeyo dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Mahad oo loo yaqaana sidoo kale Taliye Shub ayaa ku biiraya saraakiil horey loogu doortay golaha shacabka, waxaana ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdulaahi Kulane, Yaasiin Farey, Bashiir America, halka kuwo kalena ay waayeen sida Bashiir Goobe iyo Indhaqarshe oo iyaguna saraakiil ciidan ah doonayeen inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo sha'nigiisa gaarka ah leh. Isla magaalada Baydhabo intaanu ka ambabixin, guddiga doorashooyinka heer federaal waxay shaaciyeen in la fasaxay oo hakadkii laga qaaday kursiga sumadiisu ay tahay Hob 204 oo uu damaacinaya in u tartamo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ee saaxiibka la ah ra'iisul wasaare Roble. Kursigan oo shalay guddiga doorashooyinka heer federaal ay shaaciyeen in la hakiyey ayaa waxaa hakadkaas in laga qaaday mar kale ku dhawaaqay garabka guddiga doorashooyinka heer federaal ee ku sugan Koonfur Galbeed, waxaana ay sheegeen in aysan jirin hadda culeys ka jira, islamarkaana lasoo dhammaystiray dhammaanba qaladaadkii ku jiray kursigaasi. Waxaana kursigan uu ka mid yahay toddoba kursi oo beri lagu dooran doono magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kuwaas oo ka mid ah kuraasta ugu dambeeya ee lagu dooranayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba haddii aan dib ugu laabano go-aanka Lafta Gareen uu kaga haray inuu xildhibaan noqdo, dad badan waxay isweydiinayaan maxay tahay xilligan? Ma dhabarjab cusub oo Villa Soomaaliya uu la damacsan yahay, mise waa howl ay ka wada siman yihiin isaga iyo weliba madaxtooyada Soomaaliya? Dhinaca kalena waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in shakhsi kale oo aanan ahayn Lafta Gareen iyo Mahad Cabdiraxmaanba ay suuragal tahay in uu isagu isku soo sharaxo xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Inkastoo Villa Soomaaliya ay ku cadaadisay inuu xildhibaan soo qaato Lafta Gareen, balse ugu dambeyn heshiis iyo weliba isfaham ayaa laga gaaray arrintaasi. Lafta Gareen oo saacad taleefanka kula hadlayay madaxweyne Farmaajo ayaa ka dhaadhiciyay in sanadkan kursiga Hob 172 uu ku sharfo Sodogis, taliyaha asluubta ee Soomaaliya. Xogtan oo muddo ay hadal hayeen dadka siyaasadda falanqeeya ayaa ugu dambeyn rumowday markii generaalka maanta Baydhabo lagu arkay isagoo qaadanaya shahaadada. Jenaraal Mahad ayaa isagu si weyn loo saadaalinayay in uu noqon doono guddoonka baarlamaanka.
Warar kale oo qaarkood la helaya waxay sheegayaan in Mahad iyo Lafta Gareen shakhsi aan ahayn uu damaacinayo in uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Ninkan waa Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor oo Nabad iyo Nolol la sheegay inay u dhisi doonto, sida xogaha qaar ee la helayo ay sheegayaan. Aadan Saransoor ayaa markii Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya loo doortay la tartamay, markii codkiisa uu ugu daray kadib heshiis hoolka ka dhacay, markaas ayaana abaalkii uu galay hadda loo gudi doonaa. Saransoor ayaa isagu ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa siyaasiga ugu saameynta badan xilligan madaxda Soomaalida, isagoona ah shakhsiga loo geed fadhiisan doono doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo tan madaxweynahaba, maadaama xildhibaanada ugu badan isaga uu soo saaray. Koonfur Galbeed waa meesha ugu badan ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya laga soo doorto, taas oo ah inay meesha iyadoo ay noqon doonto meesha keliya ee laga hagayo siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana qof waliba oo damaacinayo inuu hogaanka dalka qabto ay qasab tahay in Baydhabo marka hore uu soo maro. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraanna maanta oo Isniina ayuu qorshu ahaa in magaalada Beledweyne lagu qabto doorashada afar kursi oo horey ay u shaaciyeen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle. Kuraastaas waxay kala yihiin Hob 004, Hob 11, Hob 63 iyo Hob 135. Balse khilaaf adag oo ka taagan doorashada arrintaas kursi ka mid ah ayaa waxa uu sababay in dib loo dhigo doorashada saddex kursi oo kala ah 11, 63 iyo 135, inkastoo aysan sheegin sababta dib loogu dhigay. Dhanka kale, warar soo baxaya waxay sheegayeen in maanta la qaban lahaa doorashada kursiga Hob 004 oo sanadihii lasoo dhaafay uu ku fadhiyey xildhibaan Qoone. Hadda waxaa lagu soo waramayaa in loo diyaargaroobay doorashada, ha yeeshee guddoomiyaha gobolka Hiiraan ciidamo ka amar qaata ayaa is-hortaag ku sameeyey ergadii dooran lahayd guddoomiyaha waa xildhibaanka. Wararka laga helayo Beledweyne waxay sheegayaan in la hor istaagay doorashada kursigaasi maanta doorashadiisu ay dhici lahayd. Ciidamada guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa is-hortaagay oo dib u celiyey ergadii dooran lahayd kursiga Hob 04 oo xalay si deg deg ah murashaxiinta u tartamaya shahaadooda loo siiyey, maantana la doonaya in la doorto. Ciidamada falkan ku dhaqaaqay oo amar ka haysta guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa dib u celiyey ergada, waxaanay ku amreen inay dib u laabtaan iyagoo ka xiray albaabka xarunta gobolka. Arrintan ayaa ka dambeysay qoraal uu xalay soo saaray guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo uu ku joojiyey doorashada kursigan sababo la xiriira xaaladaha ammaan ee magaalada Beledweyne. Doorashada Beledweyne ayaa weli waxaa ka taagan jahawareer xooggan, iyadoo aan la ogeyn rasmi ahaan in lasoo gabagabeyn karo. Si guud doorashada dhammaad ayay mareysaa. Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa noqonaya maamulada ugu horeeya ee soo dhameeya haddii ay sida hadda wax u socdaan ay u dhameeyaan, oo beri ay dooran doonaan kuraastooda ugu dambeeya oo Gaalkacyo iyo Baydhabo lagu kala dooran doono. Sidoo kale waqooyiga iyo weliba Banaadiriga oo kuraas kooban iyaguna ahaa horey ayaa Muqdisho loogu soo gabagabeeyey. Puntland iyana kuraas kooban ayaa u dhiman, laakiin beri waa ay kadib dhici doontaa. Meelaha ugu adag ee doorashada waa Jubbaland iyo Hirshabelle oo Beledweyne iyo Garbaharey kuraastoodu iyagu culeys badan uu weli ka jiro. Wararka doorashooyinka intaas haddii aan uga baxno, afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan oo saaka warbaahinta Muqdisho kula hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey doon waday walxaha maanka dooriya oo ay isku khilaafeen saddex nin oo Soomaali iyo weliba naaquudaha u dhashay Yemen ah. Waxa uu afhayeenku sheegay inuu gacanta ku dhigay doontan oo ku sugneyd inta u dhexeysa Xaafuun iyo Eyl. Gaashaanle Cabdifataax ayaa beeniyey wararka sheegaya in koox burcadbadeed ay afduubteen doonidan. 8-dii Maarso inta u dhexeysay Xaafuun iyo Eyl waxaa ka dhacday dhacdo ah doon siday maandooriye sharci darro ah oo uu naaquudo ka yahay nin u dhashay Yemen iyo saddex nin oo Soomaali ah. Muran soo kala dhex galay ayaa sababay in ay isqabtaan, waxaana caddaynaynaa in aanay burcadbadeed afduuban, sidoo kale aanay ka jirin dalkeena wax burcadbadeed ah, balse si khaldan loo dhigay dhacdadaasi, ayuu yidhi afhayeenka. Gaashaanle Cabdifataax Aadan ayaa sidoo kale sheegay in labadii sane ee ugu dambeysay aanay dhicin afduub kooxaha burcadbadeedu ay ka geysteen biyaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ahba. Wax ka qabashada arrintan ayuu ku sheegay in ay timid kadib markii xoogga la saaray deegaanada ay ka weerar tegi jireen burcadbadeeda Soomaalida oo wadajir looga shaqeeyay sugidda iyo weliba ilaalinta nabadgelyada deegaanadaasi.